Goob walba ay iskugu yimaadaan bulshada, waxaa ka dhasha ganacsiyo kala duwan. Lido waxay ka mid tahay goobta ugu badan oo ay iskugu yimaadaan bulshada ku nool caasimadda Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen ajaanib ama haddii ay ahaan lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xeebta Lido, meel ay dadka u yimaadaan ganacsi, dalxiis iyo daawo intaba. Lido dadka yimaada waxay iskugu jiraan carruur, duqow iyo dhalinyaro intaba. Qof walbana waxa uu u imaadaa ujeedo gooni ah. Ganacsiyada ka jira Lido inta badan waxay xiriir leeyihiin baahiyaha dalxiisayaasha. Ganacsatada ka howlgala xeebta Lido waa dadka dalxiisayaasha u qurxiya dalxiiskooda, sababtoo ah waxay keeneen waxyaabo badan oo madadaalo ah oo ay u baahan yihiin dalxiisayaasha, sida sawir, doon, wiifow, cunto iyo jaakadaha dabaasha. Axmed Garabey Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqaysata xeebta Lido, kuwaas oo ka shaqeeya doomaha dalxiiska. Axmed waxa uu inoo sheegay in uu shaqada soo galo 6da subaxnimo oo uu ka baxo shaqada 6da habeenimo, taas oo u dhiganta in Axmed Garabey uu u shaqeeyo bulshada 12 saacadood oo xiriira.
Magacayga marka ugu koowaad waxaa Axmed Garabe Ibraahim. Shaqadeeda markay macneeyo waxaa waaye dalxiiskaana ka qaraabanaa, qabtooyinkana ka raadsanaa, hawadan freshka aa kusoo damaash tagaan dadkan, waana dalxiisnaa. Ilaa xeebta labaad, xeebta saddexaad la geeyaa, jawigooda ay qaataan, tartiibkooda waa la celiyaa. Shaqadan horta waxaa soo galnaa 12-ka oo habeenimo soo galnaa, waxaa ka baxnaa 12-ka maqrib. Businesskaana hobigeyga oo jeclaaday kana inaan ka shaqa bilaabaya. Xilliyada xagaaga waay, xagaaga markii la galo, bisha sideedaad oo kale la galo, badda ay saaid u kacsan tahay, xilliyadaas ma shaqeyno, waayo khataray naqanay, doomaha gadoomaya, halisay naqanay, markaas waa iska joojinaya. Maya, cimiladeena aniga guddiyaa leenahay, guddi ku-xigeenaa leenahay. Cimilada markii la qiimeeyo kabacdi waa la xiraa, markaasaa warqad iyaa noo qoran, mashruuc dhan aan noo degsan. Wallaahi ma fududo, 3 bilaa barahayo, 3 bilaa barahayo, 7 sanana waa ka shaqeeyay.
Dalxiisayaasha yimaada xeebta Lido waxaa sidoo kale dalxiiskooda u qurxiya kaamiramanada, kuwaas oo ka qaada sawirro xusuus ah, haddii ay ahaan lahaayeen family ama haddii ay ahaan lahaayeen lamaane. Intaba waxaa xasuus qurux badan u reeba kaamiramanada ka howlgala xeebta Lido.
Magacaygu waa Sakiga, waxaan maanta howlgala xeebta Liido. Shaqada waxaan soo galaa subaxdii aroortii, waxaan ka baxaa maqribada. Marna waxaan soo galaa 11-kii ilaa 6 saac habeenimo. Midda kalena waxaan ahay YouTuber cusub oo hadda magaalka kusoo biiraya. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay dadka isoo dhaweyn doonaan. YouTube-kayga waxaa ku qoran Saki Boy.
Fallaarihii jacaylka igu fara adkaysto, fikirigu abuure, wax ma igu filan tahay? Inkastoo furdaaniyo fila dheer ku xiran tahay oo aadan furan karin, anna kama furtay karo. Fallarihii jacaylka